Mahad celinayaa dhammaan dowladda iyo shacabweynaha reer Galmudug meel ay joogaanba. Waxaan rabaa in halkan runtii aan ka xuso caaway shirarkii taariikhiga ahaa ee lagu qabtay caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ku soo dhammaaday. Inaan idhaahdo reer Galmudug meelaad joogtaanba waa idinkaga mahad celinaynaa sidaad u qayb qaadateen. Guddoomiyaha baarlamaanka caawa halkay la jooga, madaxweyne ku-xigeenka oo naga maqan, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyaradii. Waxaan hilmaamay halkaan runtii aad iyo aad aan ka xusa si gaara mudan maamulka caasimadda oo iyagoo hogaaminaya shacabweynihii caasimadda martiqaad sharaf leh, soo dhoweyn sharfan ku soo dhoweeyey martidii ama walaalihii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka ee halkaas ugu timid. Waxay ahayd soo dhoweyn aan loo kala harin, soo dhoweyn aan reer Galmudug waxba la harin, dadaalkii ugu dambeeyey la baxshay. Aan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaan baa waa idin xasuustaan reer Galmudugow doorkii aad cadgeysateen iyo sharaftii aad ka samayseen Galmudug guud ahaan, gaar ahaana caasimadda. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale ka xuso ciidamadii amniga oo habeen iyo maalin u taagnaa nabadgelyada iyo amniga sugayey, oo qorraxda iyo qabowga aan ka hoyanayn, oo intaa sugayay amniga madaxdii qaranka halkaa isugu timid, ummaddii Soomaaliyeed ku tashanaysay iyo reer Galmudugba. Waxaad xaqiijiseen guul taariikhi ah, waxaad xaqiijiseen Soomaaliya albaabkii marka xilliga la joogo ugu qiimaha badnaa ama la sugayey oo ahaa qaab ama hanaan doorasho oo dalku doorasho ku galo 2020, 2021. Taasi waxay ku soo gabagabowday Dhuusamareeb 3 oo aad caawa gunaanadkeedii iyo ismahadcelinteedii aan u xafladaynayno. Dalku wuxuu yeeshay qaab doorasho, wuxuu yeeshay doorasho runtii muddo yar, muddo un cakirneed. Waxaad samayseen dadaalkiinnii ugu dambeeyey, waxaana ka soo baxay midhaha Soomaaliya u aayayso maan caawa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee ka soo qayb galay shirkii meeshaa ku dhammaaday oo guusha ku dhammaaday, iyagoo u sameeyey runtii aan hubo inay sabar, dulqaad iyo mas-uuliyad u muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudugna ay taxgeliyeen. Kale waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Galmudugow meelaad joogtaanba waxaad muujiseen magacii iyo maamuuskii iyo kartidii hufnaantii laydinku yaqaanay ood Soomaali dhexdeeda kula haydeen baa la soo baxdeen, waana ku guulaysateen, Soomaaliyana waa ku guulaysatay. Annaga teennana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay halkaas nooga sii socoto. Galmudug mida, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug guulaysatay. Inta noo dhimanoo cadowga meelaha uu naga jooga ka jooga deegaanadeennana waan ka xoraysanaynaa. Reer Galmudug gacmaha isqabsada una diyaar garooba insha Allah.